Soo dhawaad saaxiibayaal, maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtii saddexaad ana qaybta ugu dambeysa seasonkaani. Intaana muuqaalkeena guda gelina, canshuurta iska bixa oo muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro. Waxaad moodaa maalmahani mashquulkeygii in uu batay, muuqaaladii aan soo geli jirayna ay yaraadeen, balse wax weyn ayaa soo socda, ma idinka hordhici doono. Sanadka cusub ayaa inoo ballana aan diyaamo. Let's go. Calaasha muuqaalkeena aan gudagalno. Wargelin muhiim ah: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqa la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageer manager Ubax oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacag ah. Ku darso khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda. Qaybtii horena waxay noo joogtay ninkii Jaanliyaha oo atriishadan kabus exkeedii hore. Marka uu kala kiciyna meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Halkaana markay yimaadeen atriishadan waxaa bilowday wax walbaba inay kaga mahad celiso. Waxay taagantahay: "Saaxiibo, maanta haddaadan i garab siin lahayn, ninkan wou igu dhibac badsan lahaaba." Xafladooda ayayna guda galeen. Xafladii markay soo dhammaateen, ninkii Jaanliyaha dibaddii ayuu usoo baxay. Kordheena atriishadiina ayuu ka arkay, weliba iyadoo geeskaani taagan. Taleefon ayayna saaxiibadeeda u diraysaa calaashaan si ay labadu isu sii raacaan. Jaanlihina saaxiibadiisa haan ayaa la socto. 360 digriye ayuu wareegay, wuxuuna ku wargeliyay xaafadda kaligeed inay aado. Calaashaan waxa uu taagan yahay qof kale ha kusii qaado. Iidan wuxuu ku wargelisay haddii halkan uu kaga tago, gebiaanba saaxiibtinimadeena halkan ayay kusoo afjarmaysaa. Jaanliina maa hadalkeeda ma dhegeysanaya, gaarigiisa ayuuna iska soo galay isagoo iska indhatiraya. Markiina atriishadan ayuu fariin u diray, wuxuuna u sheegay gurigiisii korontada in ay ka maqan tahay ayna u imaado. Isla markiina atriishadana xagga iyo guriga Jaanliin ayay usoo carartay, maadaama ay ogtahay ninkii Jaanliyaha mugdiga inuu ka baqo. Halkaa markay timidna waxay aragtay korontada in ay joogto. Ninkii Jaanliyana wuxuu ku wargeliyay korontada dib inay usoo laabatay. Calashaan wuxuu taagan yahay hadda ayaba imaadayba. Labadana halkan ayay soo fadhiiseen, waxay guda galeen inay ku wada cabeeyaan iyagoo cabitaan cabaya, waqti qurux badanna ku qaadanaya. Xaaladda intay ku guda jireen, atriishada ninkii Jaanliyaha waxa ay weydiisay sababta uu mugdiga kaga baqo iyo waxaa keenay inuu mugdi uu ka cabsoodo. Waxay taagantahay: "Saaxiibo, sababta haddaa ii sheegaysa maaha wax xun, balse waxaa kasii fiicanba inaa ii sheegto." Jaanliyana waxa uu taagan yahay: "Indha deeraleeyay, waa kugu kalsoonahay, barkeyga barkeedaa tahay." Markiina waxa uu bilaabay sheeg kale inuu u sheegay isagoo oo su-aashan iska moogeysiinaya. Intay halkaan ku sugnaayena xaddi badan oo qamriga ayay cabtay atriishadiina, waxaana bilowday inay ku dhawaaqdo magaca cunugeeda. Jaanlina markuu weydiiyey cidda ay ka hadlaysa, isla markii waa ay isbarqabatay, waxaana bilowday mawduuc kale inay u gasho, balse maadaama ay dhowdhow ee tahay halkaan ayay ku suuxday. Ninkii Jaanlina waxaa bilaabay fursadiisa inuu ka faa'iidaysto, atriishadanna uu heshiiskan uu ka saxiixdo, calaashaan si ay shaqada dib ay ugu soo laabato. Dhammaan dukumentiyadii markii uu ka saxiixdayna labadooda aad ay isugu soo dhawaadeen, waxayba ku dhow yihiinba inay isdhunkadaan. Markiina atriishadan madaxii ay la baxday. Jaana waa uu soo qaaday sariirtan ayuu soo seexiyey. Markiina atriishadan taleefankeeda saaxiibadeed ayaa soo wacday. Waxayba taagantahay: "Saaxiibay, halaanoo idil intay ku maqan tahay?" Canaana ay u gashay, balse ma oga cidda ay hadlayso inuu Jaanlihii uu yahay. Markiina wuxuu ku wargeliyay gurigiisa inay joogto, atriishadan dhowdhow ee tahay. Taleefankii ayuuna ku damiyey. Maalintii xigtana atriishadan markay soo toosay, Jaanlihii wuxuu ku wareejiyey dhammaan dukumentiyadii ee saxiixday. Iyadana aad ayuu u yaabtay, waxayba taagan tahay: "Waxaana idil goormee ayay dhaceen?" Isagana wuxuu ku wargeliyay xalay intay ka dhacsaneed wax walbaba inay haleysay. Calashaan waxa uu taagan saxiixana keliya maana wax badan ayaa sameysay. Atriishadan intay aad u carootay ay warqadihii kusoo tuurtay. Markiina waxay bilaad meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Saaxiibadeed ayayna u timid, waxaana ku wargelisay mar kale inay la shaqayn doonto ninkii Jaanlii ahaa. Iyadana waxay taagan tahay: "Sidee macquul ku tahay taasi? Adi kaale mustaqbal iyo nolol kale ma lihid miya? Keliya Jaanlii inaa kaaliya u hadi maa rabtaa?" Atriishadana waxay taagan tahay: "Saaxiibay, waa ogta ani qof da'a ahay, waxaa haystana ma lahan, heerkayga waxbarashadana aad ayuu u liitaa, wiilkaygana shaqa la'aan iyo dhaqaale xumo darteed ayaa la igaaga kaxisay, shaqadaana inaan qabto dibna ugu laabto aan ku qasbanahay. Gabadhaana kula haddii ay saas ay tahay, keliya ku ekaanay inaa ninkaasi kaaliya ah u noqoto, sidoo kalena naqal laba qofood oo siman. Jaanli haddii uu ku jecel yahay gaclisiisa ayuu kaa dhiganayaa." Atriishadana waa ay ka aqbashay, iyadoo aad u faraxsan ayayna shaqadii dib ugu soo laabatay. Dhammaan shaqaaluhu ayana si la yaab iyo kalgaceel leh halkaana ugu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Jaanliya isagoo aad u faraxsan oo daansigareynaya. Dabad dhammaan shaqaaluhu waxay bilaabeen inay isugu yimaadaan kulan yar ee kusoo bandhigayaan alaabahoodii cusub ee isqurxinta, calaashaan bucbuc iyo wetin maala alaabtan. Kulanka kadibna ninkii Erig ahaa atriishadan wuxuu ka codsaday labadoodii inay iswada raacaan, calaashaan si ay waqti usoo wada qaataan. Balse dhexsurankii Lijan ayaa soo dhexgalay. Wuxuu taagan yahay: "Aniba waa idin raaca, meelaa idinkaga hara ma lahan." Atriishadiina Erigna intay yaabeen ayayba taagan yihiinba: "Waxba kama qabno, okay, nabadiya." Dabeedna baarkan ayay yimaadeen, waxayna arki karnaa saddexdooda iyagoo halkaani ku cabeynaya. Atriishadina labadan nin dhexdoodii ayayba ku jirtaaba. Cariiri ayay dareemaysaa. Markiina saaxiibadeed ayay bilowda fariin inay u dirto, iyadoo ka codsanaysa inay badbaadiso. Calashaan waxay taagantahay: "Iga soo gaar saaxiibe, labadan dhexdooda ayaa ku dhiman rabaaye." Waxay taagantahay: "Saaxiibe, baddaas adaa isgeliyey, ka dabaalo." Caweyskii markii ay dhammaysteen dibaddii ayay usoo baxeen. Intaysan kala tegin, ereyga atriishadan waxa uu sheegay labadoodii inay kulmaan weekendiga. Calashaan waxa uu taagan yahay: "Waa inaan labadeena kulannaa isaga oo Jaanli uu naqasaynin, si aan waqti qurux badan u wada qaadano." Balse ninkii Jaanliha intuu yaro maseera ayuu atriishadana garabkii kasoo qabtay.
Meesha ayuuna kasoo kaxeeyey. Intoo yaro qosla kulaha, daawada ila fiiri sida uu maseerayo ninkii Janlina. Atrisheen markii uu soo kaxeeyey intay gaariga saarnaayeen, Janli Atrisheen waxa uu sheegay Erig dhibka uu ku hayo haddii uu ka joojin waayey shaqadii inuu ka ceerin doono. Atrishadana hadalkan markay maqashay aad ayuu argagaxday. Maalintii xigtana waxaanu aragnaa Wang isagoo xafiis ku sugan. Dhammaan shaqaalihii ayuuna ku wargeliyey maanta inay tahay maalintiisii ugu dambeysay, balse ma jirta hadalkiis cid daneynaysa. Markiina Atrishadana ayaa u timid, wuxuuna u sheegay maanta inay tahay maalintii ugu dambeysay shaqada, wuxuuna ka codsaday labadooda caawa inay iswada raacaan, ay soo wada cunteeyaan, calashaan si ay isu macsalaameeyaan. Iyadana waa ay ka cudur daaratay, waxaana u sheegtay caawa qof kale inay la ballansan tahay, isagoo niyajabsan ay meeshii isaga soo tagtay. Habeenkiina Wang soo bixitaankiisa halkan surprise waaliha ayuu kala kulmay, waxaana daaha laga qaadaya dhammaan shaqaalaha iyo ninkii Jaanli ahaa inay sagootin cajiib ay halkan ay ugu sameeyeen, weliba si kale laaba iyuu ugu caweynaya. Maalinta xigtana Jaanli wuxuu soo aaday ciyaarista kubadda basketka. Atriishadan waa mid daba socota. Saaxiibadii markay yimaadeen waxay moodeen inay tahay gacalisadiisa. Markiina Jaanliya waxay weydiiyeen xabadan cusub goorta uu bartay, calashaan waxay taagan yihiin goormee naqtay dumaashadeena. Intuusan u jawaabin atriishadan ayaa halkii ka daftay. Waxay taagan tahay gacalisadiisa mihii ee kaalihiisa ayaa ahay. Jaanlina atriishada inta usoo dhawaada ayuu taagan yahay, ma waxaa ka xishoonaysaa inaad naqto gacalisadeeda ama booskeedii aad gasho? Iyadana kula asaas maane, waa iska kaftamaayey. Jaanlina atriishadan wuxuu usoo jeediyey labadooda basketka inay wada ciyaaraan. Wuxuu taagan yahay, haddii aan kaa badiyo waxa aad doono ayaa ii samaynaysaa, sidoo kalena adiga haddaa iga badiso waxa aad doonto ayaa kuu sameynaya. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilaabeen labadooda halkan basket inay ku wada ciyaaraan. Ugu dambeyna ninkii Jaanli ah ayaa ku guuleystay. Markiina Jaanli waxuu bilaabay atriishadan inuu soo yaro dhawaado, wuxuuna u sheegay booska gaclisiisii inay bannaan tahay, wuxuuna weydiiyey inay galaysay in kale. Atriishadana iyadan u jawaabin ay bilaawday meesha inay isaga soo carto. Ninkii Jaanlihana waa uu soo dabagalay, waxauna bilaabay derbigaani inuu o ku geliyo, wuxuuna mar kale weydiiyey inay galayso booska gaclisidiisa iyo in kale. Atriishadana waxay taagan tahay, ma aqaan waxaa ka hadlayso, meesha ayayna isaga soo tagtay. Habeenkiina labadooda guriga markay yimaadeen waxay bilaabeen halkaan filmaan inay ku daawadaan. Atriishada ninkii Lijana remote-kii ayay ka daftay. Malaha musalsal ayaa soo galay, asagana wuxuu isku dayayaa inuu remote-ka uu dib kaga soo ceshto, malaha ciyaara ayuu geysan rabaa. Isjiidkoodana tani waxay keentay labadooda si aadayna isugu soo dhawaadaan, korkana iska soo koraan. Ninkii Lijana waxa uu taagan yahay atriishadeena wadnaha zaad ayuu u garaacmayaa. Tanina waxay ka dhigan tahay ina ay jeceshahay. Atriishadeena xoshoshooda ayay dareentay, markiina waxay bilaawday meesha inay isaga soo cararto. Jaanlina qolkiisa markuu yimid waxuu bilaabay naftiisa inuu la sheekaysto. Wuxuu taagan yahay, atriishadeena inay jeceshahay waxaa ku ogaa karaa keliya in aad dhunkado. Haddii dhunkashadeeda ay aqbasho, taasi waxay ka dhigan tahay inay i rabto, balse haddii ay diido meesha waxba iima yaalaan, waa inaa kabeeya ka jajaftaa. Maalinta xigtana Jaanli waxa uu bilaabay atriishadeen inuu la soo fadhiisto kursiga hore ee gaariga. Markii ay weydiisayna waxa uu taagan yahay, waxaan rabaa inaan dhegeysto garaaca wadnahaaga. Atriishadeen iyadoo xishoxisho dareemaysa ayay bilowday gaariga inay soo kixiso. Shirkadii ayayna yimaadeen. Waqtigii qadana waxaa halkan ku arki karnaa dhammaan shaqaaluhu iyo ninkii Jaanliyaha iyagoo ku wada ciyaaraya, weliba ciyaarta ka run sheeg noloshaadii. Markiina Jaanli ayay kusoo aaday, waxaana la weydiiyey gabar uu jecel yahay haddii halkan ay joogto ama xiriir uu la leeyahay. Isagana waxa uu taagan yahay, dabcan haa, balse ma rabo inaan farmuuqo. Markiina waxa uu bilaabay atriishadena gacanteedii inuu si qarsoodiya uu u taabto, isagoo u muujinaya dareenkiisa. Shaqadii kadibna habeenkii atriishadeen iyo Lijan guriga ay dib ugu soo laabteen. Weliba Jaanli isagoo atriishadeen u diyaariyey surprise waali ah, maadaama maanta ay tahay dhalashadeeda. Markiina waxa ugu hambaliyey dhalashadeeda, iyadana waxay weydiisay sida uu ku ogaaday. Isna waxa uu taagan yahay, qof ku raba adiga iska dhaafay, isirkayga xataa wuu ogaanaa. Markiina atriishadeen wuxuu usoo bandhigay inay noqoto gaclisadiisa. Wuxuu taagan yahay, waxaan rabaa inaan ku dhunkado, haddaa dhunkashadeeda aad diido taasi waxay ka dhigan tahay inaadan idaneyneynin. Markiina atriishadena waa ay ka aqbashay. Labadan waxay bilaabeen halkan inay isku dhunkadaan. Maalinta xigtan waxaan aragnaa labadooda iyagoo halkan ku wada cunteynaya. Markiina taleefinkii atriishadena ayaa soo dhacay, ninkii Jaanliya ayaana dafay, waana atriishadena saaxiibadeed. Markiina waxay bilowday inay canaanato iyada oo weydiinaysa sababta ay ugu imaaweysay, maadaama sanad walba si wada jira dhalashadooda ugu dabaaldegi jireen. Balse markiiba Jaanli ayaa ku wargeliyay gacliyaheedii in ay la dabaaldegtay, taleefinkii ayuuna ka damiyey. Iyadii waxay taagan tahay hay. Ugu dambeyn xiriir inay samaystaan ayay aqbaleen. Dabeedna waxaynu aragnaa atriishadena iyadoo saaxiibadeedii u timid, waxayna bilowday wax walbaba inay ku wargeliso. Waxay taagan tahay, ninkii Jaanliyaha jecel ayuu iisoo bandhigtay, anigana waan ka aqbalay. Saaxiibadeedna aad ayay ugu farxday, waxaana usoo bandhigtay inay Jaanliya ku wargeliso cunug inay leedahay, iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna muuqaalka xig waxaanu aragnaa ninkii Jaanliyaha isagoo u muuqday inuu xanaaqsan yahay, dhammaan shaqaaluhuna ay ka cabsanayaan. Markiina atriishadeen ayaa xaggiisa soo aaday, durbadiina laabtii ayuu geliyey iyagoo jawi jecel halkaana ku jaraya. Markiina atriishadeen Jaanliya waxay weydiisay caawa firaaqi inuu leeyahay, calaashaan si ay ugu sheegtay wax muhiim ah. Isagana waxa uu taagan yahay, wax walboo haaya xataa waa joojina. Wuxuuna gudagalay atriishadeen halkaani in uu ku dhunkado isagoo oo jawiga u qurxinaya. Dhan kale waxaanu aragnaa atriishadeen saaxiibadeed iyoo timid guriga Erig, waana mid isqalqaloojinaysa. Markiina waxay bilowday albaabka inay gargaraacdo, malaha badeeca ee gadaysa ayay wadaa. Markiina xabadan ayaa ka furtay, iyadana waa ay argagaxday. Durbadiina waxaa soo muuqday ninkii Erig ah, waxaana weydiisay xabadani qofka ay tahay. Isagana intuusan u sharxin markiiba cara dartii ayay meesha isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale ninkii Mega waxau bilaabay atriishadeen gooni inuu ula soo baxo. Halkaana markay yimaadeen waxau bilaabay inuu dhowr su-aalood u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, Jaanli xiriir maa kaala dhexeeyo oo mis jeceshiin? Iidan intuusan u jawaabin ninkii Jaanli ayaa halkaana yimid, wuxuuna u xaqiijiyey labadooda xiriir inay leeyihiin. Markiina atriishadan ayuu meeshii kasoo kaxeeyey. Halkaana markay yimaadeen wuxuu ku wargeliyey ninkii Mega ah gebiyaanba inay isaga fogaato, malaha waa uu ka yara maseeray. Habeenkiina Jaanliya atriishadana maqaayadan ay yimaadeen.
Si atriishadeen ay u sheegtay waxa muhiimka ay u haysay. Balse intaysan mawduucu u furin, markiiba halkan waxaa kasoo muuqday Jaanlihii hooyadii. Kursigan ayna soo fadhiisatay, waxayna wiilkeeda ku wargelisay atriishadeen inay qiyaamayso ayna leedahay cunug nin horena uu qabay. Dhammaan sawirada wiilkeeda ayayna tustay. Jaanliina markuu arka waa uu yara naxay. Markiina atriishadeen ayuu ku yara jeestay, wuxuuna weydiiyey inay u sheegto xaqiiqda iyo sida waxay u jiraan. Iidan waxaa ku wargelisay wax walbaba in ay run yihiin, caawan halkan ay ugu balamisay si ay runta ay ugu sheegto, wiilkanina uu yahay wiilkeeda. Waxay taagan tahay beentaanoo idil waxaa uu sheegay si aan shaqadaasi u helo. Jaanliina waa uu aamini la'yahay, wuxuu taagan yahay ha ka cabsan hooyadii ee runta ii sheeg, waxaanoo idil been waayay idheh. Iidan kulaa waxaa runaa wiilkaas hooyadiis inaa ahay. Jaanliina waa uu aamini la'yahay. Markiina waxa uu bilaabay atriishan gacanta inuu kasoo qabto. Wuxuu taagan yahay qasab maan hooyadii wax walbaba inaa u sharaxdo. Markiina meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Islaantana way ayaa bantaha, waxay taagantay talow wiilka ma lagaa sixiray? Jaanliina dabadii markii uu soo baxay, waxa uu bilaabay atriishana gacanteedii in uu sii daayo, weliba isaga oo gudaha ka gubanaya. Gaarigooda ayna soo qaateen. Atriishadana waxay isku dayaysaa Jaanli in ay la hadasho, balse maskaxdiisa meel kale ayay ka fikiraysaabo, waana mid aad u nijabsan. Gurigana markay timid, atriishadana waxay bilaabay saaxiibadeedii inay wacdo. Si deg deg ayayna ugu timid iyada oo oynaysa, waxaana bilowday wax walbaba inay ku wargeliso. Xabadana waxay taagantahay saaxiibay isdeji, sida aad moodo wax uma jiraan, taasina maa waxa adiga qalad ku leedahay, ninkaas hadduu ku jecel yahayna tani ma saameynayso. Iyadina waa ay aqbashay. Gurigii markay soo gashayna, markiiba ninkeedii hore ayaa soo wacay. Wuxuu taagan yahay wiilkayga ayaa rabo inuu kula kulmo. Iyadina baarkan ayay ugu timid, waxaana bilaabay halkaani inay ku wada sheekaystaan. Xariifkan atrisheen wuxuu usoo bandhigay inay mar kale isgursaan, calaashaan si ay dib isugu laabtaan. Iyadina waa ay ka diiday, waxay taagantahay taasi macquul maan, ilaa ninkii ay aqaana ayaa tahay. Meesha ay isaga soo tagtay iyadoo guriga dib ugu soo laabanaysa. Maalintii xigtana atrisheen waxay bilaabday ninkii Jaanliha in ay soo kaxayso. Waxaan arki karnaa weli inuu murugaysan yahay. Ugu dambeynna waxa ay socdaanba waxa ay soo gaareen gurigaani. Islaantan ayna soo dhaweysay, waxaana qabay Jaanlihii aabihii. Waxaana bilowday wax walbaba inay ku wargeliso, iyadoona sidoo kale uu sheegayso in uu jiro wiil iyada ee dhasho oo isaga walaalkii ah. Cunugii yaraa ayaa halkan kasoo muuqda, labadoodana halkan ay isku barteen. Islaantana sidoo kale Jaanlihii waxay ku wargelisay waxaana idil in looga qariyey si uusan naceeb daran uu u qaadin aabihii. Calashaan waxay taagan tahay aniga hooyada aada isugu fiicannahay, sidoo kale xagga dhaqaalaha iyada ayaa naga caabisa. Jaanliina waxa uu dareemay hooyadiisa inay tahay qof wanaagsan, xaggeedii ayuuna soo aaday, isagoo u sheegay inuu aad u jecel yahay. Sidoo kalena waxa uu bilaabay sida carruurta oo kale inuu u dhoolo caddeeyo. Islaantanna waxay taagan tahay haye, maxaad damacsan tahay? Waa issirohoos ay arrinkaaga soo baas. Jaanna waxa uu taagan yahay saas waxa uma jiraan. Meesha ayuuna isaga soo tagay. Habeenkiina waxaynu aragnaa Jaanlii isagoo gurigiisa ku sugan. Atrishadana ayana bilowday xaggiisa inay soo aado, weliba iyada oo toorto wata. Waxaana uga hambalaysay dhalashadiisa, iyagoo halkaana jawi yar ku galaya. Atrishadana waxaa bilowday ubaxaana inay siiso Jaanlii, isagiina waa uu tuuray. Idina waxay weydiisay sababta uu u tuuray. Waxay taagan tahay wiilkii ugu horreeyay aa ubax siiye ayaa tahay, ee maxaa u tuurtay? Isagana kula anigu waa markii ugu horreysay gabar ee ubax isiiso, balse aniga xasaasiyad ayaa ku qabaa ubaxaani. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina Jaanlii waxuu bilaabay atrishadaan dhabanadeedii in uu qabto. Wuxuu taagan yahay barkeyga barkeed ayaa tahay, haddii ay jiraan 1000 sababood aan kaaga tegi karo, waxaa jirta hal sabab aan kula joogi karo. Markiina jecelkiisii ayuu usoo bandhigtay. Labadoodana halkan ayay ku galeen jawi qurux badan. Jaanliina waxuu bilaabay atrishadaan inuu soo xambaarto, xaggii isariirta ayuu la soo aaday. Maalinta xigtana atrishadaan markay soo yara toostay, ninkii Jaanliya waxuu bilaabay halkaana quraac kale iyo laaba inuu ugu diyaariyo. Iyadiina waa mid faraxsan, waxay taagantahay saaxiiba goormaa baratay cunto karinta? Markiina waxay gudagaleen labadoodii halkaani inay si wadajira ugu wada cunteeyaan. Isla markaana Jaanliya atrishadaan si kaftana ayuu u yiri orodoo ninkaaga hor usoo mahadceli, sababtoo ah aniga ayaa ii heshay. Iyadana iyadoo dhoola cadeynays kulaa wuu mudan yahay in loo mahadceliyo. Markiina atrishadaan waxaa loo sheegay wiilkeeda isbitaalka inuu ku jiro. Iyadii iyo Jaangan xagga isbitaalka ayay soo aadeen. Halkaa markay yimaadeen, wiilkana Jaanga ayuu arkay, wuxuuna weydiiyey cidda uu yahay. Iyadana waxa uu sheegtay booskeedii in uu yahay. Yariiskana waxa uu taagan yahay saacan wixii laga bilaabay saaxiibkayga ayaa tahay. Jaangana kulaha saaxiib ha ay dhihina, adeer i dheh. Atrishadana dibadii ayay usoo saartay. Markiina halkan waxaa soo gaaray ninkeedii hore, wuxuuna weydiiyey Jaanlihi halkan wuxuu ka qabanayo. Isagana umuusan jawaabina, dabadna gudihi ayay soo galeen. Jaanlina kor dheer ayuu ka daawanaya, waxuuna arkayaa atriishadeena iyo ninkeedii hore iyo cunugoodii iyagoo halkan ku wada ciyaaraya, welibana aad u faraxsan. Maseer maseer ayuu dareemayaa, xaaladiisa caadi maahan, lugahana dhulka kuma hayo. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Sidoo kale xariifkan wuxuu bilaabay atrishada dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay Jaanli xiriir maa kaala dhexeeyo? Iyadan waxa u sheegtay inuusan xaq u lahayn inuu ogaado waxyaabaha iyada private-ka u ah. Markiina xariifkan wuxuu usoo bandhigay atrishadeena inay jaanis kale ay siiso. Calaashaan waxa uu taagan yahay wiilkeena jiran dartiisa aan dib isugu soo laabano, farxadiisana aan ka talino. Iyadana waxay weydiisay cunuga uu ka hadlayo. Waxay taagan tahay cunugan hore ugumaadan fikirin, hadda maxaa ugu fikriye? Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Maalinta xigtana waxaa naloo muujinayaa Jaanli, atrishadeen iyo cunugii yaraa, saddexdooda iyaga oo safar dalxiis soo wada aaday. Cunugan ninkii Jaanli ah wuxuu ugu cayaa saaxib. Jaanliin intuu aad kaga carooda ayuu atrishadana u sheegay wiilkeedii inay wax walba u sharaxdo, calaashaan inuu adeer uu ugu waco. Iyadana kula cunug yar waaye, iska dhaaf, waxba kalama garanaye. Markiina waxay bilaabeen halkaani waqti yar oo qurux badan inay ku qaataan, weliba iyaga oo maalintoodii quruxsanaya. Ugu dambayna waxay dib ugu soo celiyeen aabihiisa. Intaysan bixina atrishadana ayuu usoo bandhigay cunugeedii inay ka caawiso shaqooyinka iskuulka, iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Jaanliya isagoo xafiiskiisa ku dhex ciyaaraya. Dhammaan shaqaaluhuna kor dheer ayay ka daawanayaan, waxay la yaaban yihiin waxa uu sameynayo. Waxay taagan yihiin ninkani talom isku dhex yaacay. Markiina atrishadana ayaa u timid, isaga telefonkii ayuu qarsaday. Iyadana waxay taagantahay talo maxaa gadaal ku qarinaysaa?
Markiina teleefonka ay bilowday gadaal inay kala soo baxdo iyada oo indhe indheynaysa. Jalin isla markiiba teleefonka ayuu ka dafay. Wuxuu taagan yahay waxyaaba aan la ogolayn in la arka ayaa ku jiro. Atriishadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna labadooda waa ay soo baxeen iyagoo wiishkani soo koraya. Maalinta xigtana Eric Jia ayuu guri usoo bandhigtay, iyadina waa ay ka aqbashay. Halkan ayuuna faraanti ugu geliyey. Sidoo kale ninkii Janliya waxauu bilaabay atriishadii inuu guri usoo bandhigto, iyadana farxad ayay kala badbadatay, way aaminay la-dahay. Waxay taagan tahay, ma adiga ay guursanaya mise cid kale? Janliina kula ama indhaha beeshe. Ugu dambeyn guurkii ayayna ka aqbashay. Seasonkeena muuqaal qurux badan ayuu ku dhammaanayaa. Waxaa inoo ballanaa seasonkeena xiga. Waxaad kaga tegaysaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye.